Badhasaabka cusub ee gobolka Saraar ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey xarunta dowladda hoose ee degmada Caynabo, waxaana halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey maayirka degmada Caynabo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, iyaguna ka qayb ahaa soo dhoweynta guddoomiyaha. Waxaanay mas-uuliyiintani si wada jira u soo kormeereen mashaariicda dowladda hoose ee degmada Caynabo ay hirgelisay, mashaariicdaas oo ay ka mid tahay suuqa qudaarta, khayriyadda magaalada Caynaba, mashaariicda iftiiminta iyo dhirbeerista, sidoo kale kawaanka xoolaha lagu qalo iyo goobaha loo sameeyey qashinka. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay kormeereen dibudhiska lagu sameeyey iyo dayactirka dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo hoolal casriya oo laga dhisay gudaha dowladda hoose ee degmada Caynabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud oo Muuse, maayirka degmada Caynabo, Maxamed Haybe Maxamuud.
Soo dhaweynaa. Intaa kadib, dowladda hoose kulleyba waa sooyaal runtii, waxa weeyaan soo jireena, waana hooyadii gobolka run ahaantii. Ugu dambayntii waxaan ka soo qaadanayaa iyadoo kelmado koobkooban ilaa intii golaha deegaanku shaqaynayay mudane guddoomiye hadda cusub ee golaha deegaanka ee uu hogaamiyo guddoomiyaha cusub hadda, mashaariic badan baa la qabtay oo kala duwan. 7 mashruuc ayaa inoo qabsoomay runtii, waxa weeyaan oo laga fuliyey mashruuca JPLG-da. Waxaa kaloo la qabtay mashaariic kale oo laga fuliyey kabka dowladda hoose, iyagoo dokumentiya iyo iyagoo aragti ah intaba waxaa halka ayaad ku arki doontaa ama qoraal baa lagu keeni doonaa haddii Alla ka dhigo. Ujeeddaduna hadda isu taagay waxay ahayd inaan idinku soo dhoweyno xaruntan. Runtii waxa weeyaan adigana waxaan kaa rajaynaynaa dee sidii aad usii baritaari lahayd dowladda hoose oo kolleyba inoo ah saldhiggii maaragtay hooyada ee gobolkan. Nasiibkaagana Ilaahay hadda uu keenay waqti fiican kuu soo beegay. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa casa wajalla isugu keenay madashan ama hoolkii dowladda hoose ee degmada Caynabo. Waxaan sidoo kale u salaamayaa oo u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, taliya qaybeedka gobolka, siduwaha caafimaadka, xogayaha dowladda hoose. Ajandahan yari waxa weeyaan waa saddexda afartaa qodob weeyaan. Qodobka koobaad waa wixii qorshe ah ee inoo dhammaaday ka dowladda hoose, iyo wixii socda, iyo waxaan weli la bilaabin, iyo caqabadaha runtii degmada ka jira ee aanu jecel lahay runtii ka dowladda hoose ahaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo guud ahaan madaxda gobolku inay runtii ay wax ka qabtaan wixii awoodooda ah. Adeegyada arrimaha bulshada sida runtii caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo amniga, dhammaantood waxa weeyaan waa waxyaabaha halbowlaha u ah dowladda hoose iyo guud ahaan gobolka. Marka waxaan doonaynaa sanadkan gudihiisa insha Allahu in sayladiina ay noo dhisanto. Garoomo kubadeed, garoonkii weynaa ee kubadda cagtu waa dhisan yahay, laakiin sportskii kale sida volleyball iyo basketball waa dhiman yihiin. Goobo dalxiis oo caruurta iyo iidaha iyo ay ku farxaan oo ay ku ciyaaraan iyaguna waxyaabaha noo qorshaysan. Kharaabadaha waxaa jira kharaabadihii ama dhismayaashii ama aasaartii hore ee degmada ama gobolka Caynaba, waxa weeyaan dhinaca bariga magaalada inaga xigaan. Waxaynu u baahanaa inaynu xaaqno oo magaalo cusub oo degsiimo cusub runtii iyagana aynu ka samayno haddii Allah awooda la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah roundaboutkii. Ma laha gobolkani zero meel roundabout ah oo zero ah ma laha, oo waxyaabaha noo qorshaysan sanadkan gudihiisa. Maamul daadejinta tuulooyinka, lix tuulo ayaa noo qorshaysan in sanad walba miisaaniyadda dowladda hoose aan wax ka qabanno, haddii ay tahay caafimaad iyo haddii ay tahay iskuulo iyo haddii ay tahay amni.
Farxad bay noo tahay maanta inaannu idiin soo booqanno, annaga oo intii aanu joognay gobolka degmadii ugu dambaysay aa idinku tihiin haddaad tihiin dowladda hoose ee Caynaba. Sidaa daraaddeed aad baanu ugu faraxsannahay imaatinka aanu idiin nimi iyo waxa idiin qabsoomay iyo waxa aa gacanta ku haysaana socda iyo waxa aad rajaynaysaan. Laakiin halkan waxaa noogu soo bandhigteen oo aadna tusteen haddaad tihiin degmada Caynabo weji ka duwan kuwii degmooyinka hore aanu ku soo aragnay, si halkay taagantahay uga dhaqaaqdo ay u tagto halka ku xigta.
Taana waa idinka mahad celinaynaayo, maadaama ay isku filan tihiin, annagana wixii waajib naga saaran waa idinkala qabanaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.